Waa kuma Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee shalay loo doortay hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed? Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ku magac dheer Aadan Madoobe ayaa shalay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u doorteen xilka hogaamiyaha maamulkaas, sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka iyo dowlad goboleedka. Sida uu iclaamiyey guddoomiyuhu, cod qarsoodi ah oo ay dhiibteen xubnaha baarlamaanka ayuu Aadan helay 88 cod, kaa oo uu ku noqday hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoonku waxa uu sheegay in hal cod uu khasaaray. Musharaxa la tartamayey Aadan Madoobe ayaa afhayeenka goluhu ku dhawaaqay in uu helay hal cod oo keliya. Waxaa kula tartamayey xilka hogaamiyenimada musharax Cabdicasiis Maxamed Cismaan Jawaari, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna musharax ahaa uu ku dhawaaqay in uu ka haray tartanka sababo la xiriira heshiisyo lagu xadgudbay. Waxa uu sheegay in la jebiyey heshiis ay la galeen guddiga doorashada iyo hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, kaa oo ahaa, sida uu sheegay, in aan xildhibaanadu aysan la gelin taleefanada gacanta goobta codbixinta. Guddiga doorashada iyo maamulka ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed labaduba weli kama aysan hadlin eedan. Shariif waxa uu horey u soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka hor inta uusan iscasilin sanadkii 2018-kii bishii Nofembar. Madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qaar ayaa u hambaliyeeyey Sheekh Aadan Madoobe guusha uu ka gaaray doorashada. Kadib ku dhawaaqista natiijada ayaa isla hoolka ay ka dhacday doorashadu waxaa lagu dhaariyey Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa goobjoog ahaa goobta saraakiil ka socota xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Sheekh Aadan Madoobe? Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka RRA ka hor inta uusan ku biirin dowladdii ku-meelgaarka ahayd, isaga oo soo noqday wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaarka ah sannadihii 2007-dii ilaa 2010-kii. Sidoo kale waxa uu horey u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya bishii Janaayo ee sanadkii 2017-kii, isaga oo bedelay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kaga horeeyey xilkaas. Aadan Madoobe wuxuu muddo kooban ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf sanadii 29-kii Disembar 2008-dii, iyada oo markii dambena 31-dii bishii Januari 2009-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub. Bilihii Abriil iyo Mey 2010-kii waxaa soo shaacbaxay khilaaf soo kala dhexgalay Madoobe iyo ra'iisul wasaarihii wakhtigaas Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafkan ayaa ugu dambeyn keenay in Madoobe uu iscasilo kadib markii baarlamaanka uu markii dambe u codeeyey in xilka laga qaado Mey 25-keedii 2010-kii. Shariif Xasan ayaa mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaarka ah, isaga oo bedelay Aadan Madoobe. Bishii Januari 2014-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga oo uu u magacaabay ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed.